Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo dhoweyn kadib danjiraha la wadaagay howlgallada socdo ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, isaga uu xusay guulaha muhiimka ah ee laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab, waxa uuna ka mahad celiyey doorka ciidamada Midowga Afrika ee qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya. Danjiraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay oo ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabilaadda ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed siday uga go'an tahay dadaalada amni iyo dib u dhiska dalka, isagoo xaqiijiyey in Midowda Afrika ay ka go'an tahay inay si buuxda u taageeraan qorshayaasha kala guurka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga dalka.